Wasiirka daakhiliga iyo goortida Hargeysa joogta, sidii haddii la aan ku maqlaynay xalay ama shalayba hadal ee ku saabsanaa Saylac, ma dhammaan buu yidhi arrintii Saylac, arrintii Saylac ma dhammaan buu wasiirku. Guurtii baan u dirayaa buuhi. Guurtii horey noogu timiday, Booramay timiday, wasiiraa la socday, madaxweyne ku-xigeenkaa la socday, waan ka jawaabnay. Maya baan nidhi wixii haddii halkaa lanagu weydiiyey maya. Waxaa lagu kala helay bay ahayd arrintaas Saylac doorashadii sharci weeyaan, sharcigaana annagu ma jebinayno, ciddii jebinaysaa iyada cirka roobka ogban. Waxaan leenahay ilaa maantana waxaa la leeyahay ma dhammaan weli Saylac. Gobolladii kale oo dhanna way shaqeeyaan, Awdal iyo Selel ma dastuurka iyo doorashadii bayna ku jirin oo waa haddii Somaliland gooniya miyaa? Waxaan leenahay annagu Somaliland baan u haysannay, in dastuurku ka wada dhexeeyaan u haysannay, inay arrintaasi dhammaataan u haysannay. Ninkii diiday isagaa diiday, laakiin annagu sidii doorashadii loogu kala helay baan ku joognaa. Halkaa waxaan leenahay ciddii maanta soo laba kaclaysay waa cid abuuraysa dagaal ka dhaca Somaliland iyo Somalilanoo tafaraaraq iyo talaxuma lagu rido. Waxaan leenahay taa ha laga daayo. Waxaan leeyahay anugu haddii aan suldaanbaada ahay, arrinta noocaasi waa mid Somaliland wax yeelaysa. Waxaa la leeyahay gandihii galdihii muxuu ahaa Etoobiya joogay ee ugaaska Ciise ayaa loo yeedhayaa, guurtida iyo haddii la gandahaasaa ku wada galaya shir Sayl ama Selel. Waxaan leenahay dee ugaaska iyaguna galduu leeyahay oo wuxuu joogaa Jigjiga, kaasina ha yimaado gandihiisii isagoo wato Saylac ha yimaado, dee kaasina Saylac ha yimaado. Waa haddee Etoobiya laga soo gurayo, kuwa Gadabursigana ha laga soo guro, halkaa ha yimaadaan, halkaa ha lagu galo wixii Ciise Gadabursi ay ku galayaan. Laakiin qoladan haddii la idhaahdo abuuraysa dagaalka, haddii la idhaahdo ka dhanka ah Awdal iyo Selel, ha ka daayaan baan leenahay. Waxaan ku darayaa arrintaa iyada. Wuxuu yidhi laba ninoo arrin isku qabatay, wuxuu yidhi: "Shaydaanow, Xaawo ma adaa rimiyey?" Ama haddii la dhahdo xaali ma adaa rimiyey? Xaaligayma shaydaan baa ku rimiyey? Haddii shaydaanow Xaawo aad rimisay, Xaawayna shaydaan ku rimiyey, waxa weeyaan nabadgelyadii farahay ka baxday, ciddii abuurtayna iyadaa og. Shaydaankaa xaali rimiyey oo waxaan leenahay kadaa kadaa baan leenahay. Anigu intaasaan ku soo koobayaa kuna dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hadalkii shalay uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu markii uu la hadlayey golaha guurtida, warbixintii golaha guurtida uu siinay, waxaan leenahay hadalkaa wasiirka arrimaha guduhu shalay sheegay waxa uu dhaliyey xasaasiyad buu ka dhaliyey gobollada Awdal, dadkii buu kiciyey. Arrin dhammaaday oo arrimihii Saylaca ayuu dib u aloosay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ku shaqo lahaa nabadgelyada, inuu nabadgelyadii ka hadlo iyo halkay marayso ayaa ahayd. Inuu maanta yidhaahdo Somaliland Etoobiya lagaga soo duulo oo Diri Dhaba gandaha fadhiya ee Etoobiya ka tirsan ha ka taliya arrinka Saylac ayuu ku dhawaaqay. Waxaanu leenahay waa mid aad iyo aad loola yaabo, ummaddii oo dhan ay la yaaban. Shalay bay ahayd wasiirka arrimaha guduhu markuu arrinkii Saylac ee Saylac lagu xallili lahaa uu ka doonay Jabuuti, maantana wuxuu ku xigsiiyey Diri Dhabaha laga doono xalkeeda laga keeno. Waxaanu leenahay arrinkaasi ma qabato Somaliland, meelka dhac iyo sharaf darro ayay ku tahay inuu wasiirkeedii arrimaha guduhu uu dowlado shisheeye uu oggolaado inay soo farageliyaan arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Saylac. Waxaanu leenahay arrinkaasi waa arrin foolxumaan ku ah qaranka. Wasiirka arrimaha guduhu nabadgelyadii dalka laga dayrinaya inuu ka hadle, inuu taa ku dheeraadee. Arrimaha Saylac waa arrimo distooriya oo ay ka dhaceen doorashooyin. Ilaa imiga waxbaan dhammaynay buu yidhi, way dhammaatay. Toddobadii ninee waan keenaya uu yidhi, weli ma joogan. Taas ahayd inuu ku dadaalo wax ka qabto. Annagu marnaba uma dul qaadanano, mana oggolaanano arrimaha Saylac. Dadkii u dhashaan nahay, dadkii madaxdoodii baan nahay.
Intaa iyo intaa ixtiraam baanu ixtiraamayna xukuumadda iyo wafdigii loo diray. Maantase wixii ka dambeeya arrimaha Saylac, Saylac baa iska leh. Dadka ku nool Saylac ee beelaha Saylac degan baa iska leh, iyagaa ka tashanaya. Uma baahnin in la yidhaahdo waddamo shisheeye ah inay soo farageliyaan oo loo oggolaado. Ma oggolin. Taladu dadka ay ka dhacayso ayay u taallaa, waana arrin dastuuriya. Waxba kagama duwana gobollada kale iyo degmooyinka kale Somaliland. Maxay kaga duwan tahay? Duur muxuu bariga uga hadli waayey degmooyinkii bariga? Annagu waxaan leenahay maanta hadduu Saylac u oggolaaday in Itoobiya ka taliso iyo Jabuuti, Soolna Boosaasaa loogu tago oo bari iyo Garowa loola. Taasaan leenahay hadduu taa oggolaado waa in Soolna taladeeda Garowe laga doono. Sidaa weeyi. Waxa weeyaan marna uma oggolaanano arrinkaasi. Waxa uu dhaliyey xasaasiyad ayuu dhaliyey. Marnaba annagu waanu diidanay, mana oggolaano. Waxaana leenahay arrinkaasi waa in sida uga dhaqsaa badan uga noqdaa wasiirka arrimaha guduhu. Xukuumaddana waxaan kula talinana in arrimaha Saylac ee la fogeynayo halkeeda loo daayo oo wixii dastuuriya laga qabanaya laga qabto. Intaasaan ku soo gabagabeynaya.
Sidaa salaadiinta hore ay u sheegeen, sida deg degeen iskugu nimidnay waxa keenay arrintaa muddada dheer socota ee doorashooyinkii ka dhacay Somaliland golaha deegaanka ee sidii loo kala helay la ogaa, oo runtii hadda sawir kala qaadatay oon u arkayna iminka haddaan nahay gobollada galbeedka Somaliland. Doorashada waxaa loo qabanayaba gobollada galbeedka Somaliland khalkhal loo geliyo, siiba Saylac oo noqotay wax joogto ah oo madashii la yimaadaya meesha arkaba laga hadlayo oo la xusi kari laayahay dastuurka Somaliland iyo nidaamka dalka midna la xusi kari laayay laguna salayn kari laayay. Waxaana soo kiciyey maanta annagoo og dhibaatadii ka gaadhay ummadda, dhibashadii ka dhacday, wixii annagoo og maanta in mar labaad lagu dhawaaqo, wasiirka arrimaha gudaha ee nabadgelyada qaabilsanaa ku dhawaaqo, golihii guurta dhexdeeda kaga dhawaaqo, waa hay'adihii dalka ugu sarreeyey ah kaga dhex dhawaaqo, annagoo la yaabanayn marka hore xukuumadda Somaliland dalka soohodimihiisa annagoo garanayna in ama sayrka Somaliland talada Somaliland Jabuuti doonta, annagoo la yaaban oo arrintaasi aan ku dhakafaarsannahay, maanta mar labaad la noogu celiyey in maantana loo doonayo Itoobiya taladii magaalada Saylac, in loo doonayo Itoobiya ay xukuumaddii ku dhawaaqday. Arrintaa iyada arrin noo cuntamaysa maaha, arrin aan sugaynay maaha. Waxaan maanta u sheegaynaa haddaan nahay hogaamiyaasha dhaqanka, arrintaas maanta halkaa laga dhawaaqayaa inaan ahay mid sina aan loo aqbalay, sibana loo aqbalay, in ninkii lahaayoo ka maqan rag kale iskugu tegey, ragaan lahayni iskugu tegey. Waa tii maalinta dhaweed ragaan lahayni inay ka taliyaan ay doonayeen, tii baa socday. Cabdiwaraaba baa leeyahay, war Cabdiwaraaba meel buu leeyahay, Cabdiwaraaba meel buu leeyahay, guurta meeshu meel buu leeyahay, wasiirka ka hadlayaa meel buu leeyahay. Ha ku eegaadaan halkooga, ha ka taliyaan halkooga. Waxaan nii sheegaynaa, waxaan dhammaan u sheegayaa dadka in loo diyaargaroobo dhulkiinna, inaad u diyaargaroobo ilaashataan. Xukuumaddaad ku ogeydeen in wax ka soo baxeen, warkeegu uu cad yahay. Waxaan inii sheegayaa inaad dhammaan saqiir ilaa kibir nin kastaa meesha uu joogo carrigaaga aad ilaashataan inii sheegayaa maanta. Waxaan u sheegayaa ragga u bo'ayo, nin wallow halkaad joogta ka tasho, ku marti qaad. Waxaan nii sheegayaa maanta laga bilaabo hadday sidan u socoto inaan diyaar u nahay halkay joogta inay tagno, halkay joogta inay tagnaan maanta diyaar u nahay. Dibna la isku weydiin maayo, nimaan soo hoynayna soofin maayo, haddideed nimaan soo hoynayna soofin maayo. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo, ee madaxweyne xogeen ku jiro, ee nimanka golayaasha sheegtaa ku jiraan, halkeega ha loo daayo. Haddii loo dayn waayo, waxa weeye ninkii ka kiciyey baa ka ninkii ka kiciyey ayaa ka kiciyey. Waxa weeyaan Cabdiwaraabe imashadii horuu Boorama ay yimaadeen baa qaladhay waxay wadeen. Ta Saylacna maanta way ka darraan. Waxaan uga degaynaa beelahan walaalaha nahay ee reer Sheekh Saxaaq, raggooga faduusha wada ee Cabdiwaraabe kow ka yahay inay qabsadaan. Reer walba waxaan, suldaan walba waxaan u sheegaynaa, isim walba waxaan u sheegaynaa, gardarrada soo noqnoqonaysa ninku meesha lahayn mar walba uu ka talinayo inay qabsadaan baan u sheegaynaa, in looga digaan u sheegaynaa.
Waa digniin weey, waa baaq weey. Waxaan ku soo gabagabaynayna hadalka. Ma ogolin Itoobiya dad laga keeno, ma ogolin dad meel kale laga keeno, ma ogolin ka Hargeysa jooga meel inuu ka taliyo, ma ogolin. Kii lahaabaa ka talin doona, kii lahaabaa tegi doona, kii lahaabaa ciddii wax ka tabanaysaana diyaar bay u yihiin, diyaar bay u yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay in muddo dhowr bilooduhun arrin waa heer qaran la yidhi in lagu soo noqnoqdo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan uga digaynaa inaanan guurtida 11-kii wasiirka arrimaha guduhu sheegaya ee reerka halkay leeyihiin bay ku marti qaaday, meel bay leeyihiin. Maanta horena waa sheegnay, halkay leeyihiin bay ku marti qaaday, halkay leeyihiin bay kula shiri. Halkaa wixii ka yimaadaa cidda geysay ayaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mandaqadani waxay ahayd mandaqad amni ku nool. Halkaa waxa weeyaan annaga waxaba noo furan dhinaca Itoobiya oo amni noo ahayd. Waxaan u sheeganaa dowladda kilinka deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexe Itoobiyaba waxbaa laga wadaa halkaa. Wixii Saylac ka dhaca wax kalaa soo geli doona. Dagaal hadduu halkaa ka bilaabmo wax kalaa soo geli doona. Waxa weeyaan kolka la leeyahay dowladdii way dhammaysay Saylac, laakiin nimanka Hargeysaad iyo kuwa maaragtaa Dirdhaba ha ku shiraan, meeshaa waxbaa laga wadaa, daarunad waa laga dhigayaa. Ma ogolin intaan hore u dulqaadannay in ma sii wadi karn waraxmatullahi. Dowladda Itoobiyana ha ogaata halkaa waxa laga wado, ha joojisata dadkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u jeedinaynaa horta hadalkii wasiirka arrimaha gudaha shalay ka soo baxay oo mid meeshiisa aan meel ba haysan ahaa. Hadalkuna wuxuu ku fiican inuu meeshiisa haysto. Wasiirka arrimaha gudaha horta marka hore waxaan uga digaynaa cidda uu wasiir arrimo gudeed u yahay inay Itoobiya tahay iyo inay Soomaalida Xamar tahay baan kala garan lahanaaye, tan uma aha horta. Waayo haddii uu yahay nabadgelyaduu dhowri lahaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa madaxweynaha dalka, saca geesaha weynli waxaa la yidhi loda hadhka uma daayo, isaguna kagama hadho. Kolkay lodu dareerto uu ka daba bixuun. Marka waxaan leenahay madaxweyne, haddii aad ka dayn weydiin tan saaad u wadaan, idinkuna waad ka soo baxaysaan guryaha. Ha loo daayo dalka dadkii lahaa ee ka talinayey. Dadkan Itoobiya loogama taliyo, Somaliland baa looga taliyaa. Waxaanu ka digaynaa beelaha walaalaha nahay, sida suldaankii horeba yidhi, inay la hadlaan madaxdooda fariidada ah ee dalka kale beelaha kale u talinaysa. Madax qaran way dhaafeen kolka nimanku waa beelo, madaxdoodu ha la hadasho, madax dhaqameedkoodu ha la hadlo. Haddii sidaa la diido, waxaan amraynaa dadka aan mas'uulka ka nahay inay isdifaacaan, inay isdifaacina doonaan.
Waayadanba waxaan maqlaa dhaqdhaqaajin dastuur iyo waxyaabo la sheegaya waa la furaya. Dastuurkana waaba loo codeeyaa dee la leeyahay. Waxa loo furayaa waxay tahay, waan u malaynayaa gobolladan galbeedka iyo degmada Saylac in loo furayaan u malaynayaa. Waxaan intaa ku darayaa, lama odhan wasiirku ma odhanin waxaan ku wada hadashiinaysaa guurtidu beelihii degaanka wada deganaa ayay ku wada hadashiinaysaa, kuma darin. Wuxuu ku daray in gendaha Diridhabe iyo guurtida oo keliya meesha dee ku shirayaan. Dee waxaan u malaynayaa inay la mid tahay uun Korneel Cismaan Gaabo xeebta la geeyo oo bilaabay uun heshiisiin Ogaadeen iyo Ciise un bilaabay inuu la mid yihiin baan u malay. Dee Saylac dad baa wada dega, dadka wada dega ciddii ku heshiisiinaysaa ku heshiisiiso. Hadday is haystaan weey, marna dawlad baynu nahay, marna beelo derisaynu nahay, marna dawlad baynu nahay, marna beelo derisaynu nahay. Labada waa in mid un la ilaaliyo dee, in la isku dara maaha. Waxaan intaa raacinayaa oo keliya nin dalleensan inuu duufayay doqontu moodaayo cirku wuu daruuraynayaa goorudi iyaa og. Kuwaan ii dardaar warinayo darajada iyaa og. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Afka yagana aan ka xidhannay wadajirra maanta ka hor golaha dhaqanka ee Awdal iyo Salal hayna wadajir uga hadal maanta ka hor. Waxa ugu dambeeyey wasiirkii arrimaha gudaha hadalkiisii, hadalkaanaa loo yidhi waa la dhameeyey. Anuu waxaan leeyahay ha la kala daayo jacaylka iyo jiritaanka Somaliland, jacaylka Jabuuti lala galayo ay wasiiradu la galayaan, ay arrimaha Saylac kaga hadlayaan, ay Tiri Dhaba la galayaan, ay arrimaha Saylac kaga hadlayaan. Anuu waxaan leeyahay jiritaanka Somaliland iyo jacayl ha la kala daayo. Ninkii nin jeceli sidii kale uu jecel yahay iyo wixii kale uu qabanayo dee isagay jirtaa. Annagu waxaan leeyahay, waxaan ku soo koobaya, ma ogolin in maaragtay mar walba Dadka xamasta ee Saylac iyo Xariirad iyo xeebaha deggan ee u dhashay in mar walba shirar xaaraan ah oo lagu caburinayo in lagu dulqabto oggolaan mayno. Ma ogolin, ma ogolin. Laba beelood oo is haysta oo loo gurmado oo guurtidu u gurmato waan arki jirray. Guurti fidmo wadda maanaan arag. Wasiir arrimaha guda ama oo nabadgelyada ka mas'uula oo fidmo huriya ma aanaan arag. Maanta hadda ka hor Somaliland xaggee u socoto garan mayno, xagga loo wada garan mayno. Waxaan leenahay annagu war ha la kala daayo jacaylka iyo jiritaanka Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullah.